Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal maanta idiin haysa waxaa ugu waaweyn: dowladda Sacuudi Carabiya oo Turkiga ku eedeysay inay taageerto maleeshiyaad xagjir ah oo ku sugan dalalka waa dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda hoose ee Xamar oo sheegay in rag mas-uuliyiina ay boob ku hayaan dhul ay leedahay xarunta Baadiqabad ee Muqdisho. Warar dheeraada oo kasoo baxaya dab maalintii labaad ka holcaya kaymo ku yaala gobolka Sool. Booliiska Somalilan oo gacanta ku dhigay nin dil ka geystay deegaanada Somalilan. Ciidamada dowladda oo maalintii labaad xaalad u eg bandow ku haya magaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidanka Jubbaland ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Britain oo sheegay in xaaladda gobolka Idlib ay u muuqanayso mid sii noqonaysa xaaladda magaalada Gaza. Iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya toogasho ka dhacday dalka Jarmalka.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duhur wanaagsan, waa duhur Sabdi ah, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad February sanadka 2020. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta warkeena duhur. Taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka ee Xamar ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay boob ku hayaan dhul ay leedahay xarunta Baadiqabad ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Xasan.
Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarshe, taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, oo maanta shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay xarunta baadiqabadka, ayaa waxa uu sheegay in dhul ay dowladdu leedahay oo ka agdhow xaruntaasi uu sheegtay shakhsi dowladda u shaqeeyo. Waxa uu sheegay in dhulkaasi ay marar badan isku dayeen inay boobaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, balse laga celiyey. Waxa uu tilmaamay in shakhsiga hadda sheeganaya uu yahay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Burundi. Waxa uuna ugu baaqay inuu joojiyo arrintaasi uu ku sheeganayo dhulkaasi ay leedahay dowladda.
Waa dowladda hoose, xarunta baadiqabadka iyo kawaan bari. Halkan waxaad arkaysaan waa kawaankii, halkan waxaad arkaysaa waa muxuu ahay baadiqabadkii xoolaha lagu xeray jiray. Ninkaas wuxuu sheegtay dhulka dhabarkayga ah oo ah degmada Kaaraan. Wuxuu sheegtay inuu yahay dhulkiisu degmada Cabdilcasiis. Wuxuu sheegtay inuu yahay siihayaha safiirka Burundi. Hal sano halkaan uu jooga, cid safiir hadda meesha uga soo tagay maba garanaye. Hal sano halkaan uu jooga, dowladduna safiir bay ka dhigata suu sheegaya. Waxaan leenahay marka annagu waxaan nahay waa na caayey, waa na aflagaadeeyey, wuuna dacweeyey, wax walba uu nagu sameeyey. Mas-uuliyiin dowladeedaan nahay, waxaan difaacnaa hantida dowladda, waxaan ururinaa dhaqaalaha dowladda. Annagu waxba kama rabno. Waxa ayaan daraa xildhibaanada horena mar hore meesha laga celiyey, niman xildhibaana ahaa jiray. Waxa ayaan darra ah dadkii dowladda u shaqaynayay oo mas-uuliyiinta sheeganayay in ay hantidii dowladda dhacayaan.
Aada umahadsan yahay waryaheena Cali Xasan. Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay Turkiga ku eedeysay inay taageerto maleeshiyaad xagjir ah oo ku sugan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Rijaal Cabdi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Caadil Al Jubeir waxa uu xaqiijiyey in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay kasoo horjeedo waxa uu ku tilmaamay duulaanka Turkiga ee Suuriya iyo taageerada Turkiga uu u fidiyo maleeshiyaadka xagjirka ah ee Liibiya iyo Soomaaliya ka dagaalama. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay in Turkigu uu kasoo horjeedo xasiloonida dalalka Soomaaliya, Liibiya iyo Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya Al Jubeir ayaa sidoo kale sheegay in looga baahan yahay saddexda dal ee Carbeed ee Soomaaliya, Liibiya iyo Suuriya in Turkigu uu faraha kala baxo, maadaama ururka iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta ay u taagan yihiin ka shaqaynta midnimada iyo sidoo kale wadajirka dadka ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Al-Jubeir waxa uu ku sheegay shir jaraa'id uu kaga hadlayay booqashadiisii uu ku tegay caasimadda Rumaaniya ee Bucharest in dowladdiisa ay si weyn uga soo horjeedo taageerada Turkiga uu siiyo Soomaaliya, isagoo u leexiyey taageeradaasi inay tahay mid lagu taageero argagixiso. Waxaan kasoo horjeednaa gelitaanka Turkiga ee Suuriya. Waxaan kasoo horjeednaa taageerada Turkigu uu siinayo maleeshiyaadka ka dagaalama Soomaaliya.
Siiriya iyo Liibiya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in Turkigu uu doonayo in xasilooni darro uu ka abuuro caalamka, islamarkaana uu taageero u fidinayo maleeshiyaad hubeysan oo dowladaha kasoo horjeeda, inkastoo waxa ay yihiin maleeshiyaadkaasi aysan si rasmi ah uusan u sheegin wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya. Hadalka ka soo baxay wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli ay xusud mudan tahay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya taageero siinaysay tan iyo sanadkii 2011-kii, xilligaasoo uu booqashadii ugu horreysay waddanka uu ku yimid madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasoo indhaha caalamka kusoo jeedisay Soomaaliya, iyadoo xilligaas ay jireen abaaro saameeyey dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya ka hirgeliyey saldhigga ugu weyn ee qaaradda Afrika uu ku leeyahay, halkaas uu ku tababaro ciidamo isugu jira booliis iyo militariga oo Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale isbitaallo iyo xarumo kale ayuu Soomaaliya ka hirgeliyey. Ilaa iyo haddana ma jirto eedeyn dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u jeedisay dalka Turkiga oo ku aadan inuu taageero u fidinayo kooxo hubeysan oo maleeshiyaad ah oo ka dagaalama Soomaaliya, marka laga soo tago hadalka Sacuudiga.
Waxaa maalinkii labaad dab uu ka holcayaa kaymo ku yaala gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dab xoogan ayaa maalintii labaad ka socda dooxada Oodagooye oo dhacda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabka oo bilowday shalay gelinkii dambe ayaa waxaa mas-uuliyiinta Somaliland ee gobolkaasi ay sheegeen inay ku guuleysteen xakameynta faafitaanka dabkaasi, inkastoo weli aanay ku guuleysan guud ahaan in la baktiyo dabka, maadaama dabka sida ay sheegeen uu ku fidayo dhul hawd ah, kaasi oo sahlaysa faafidda degdega ah ee dabkaasi. Dabka ayaa weli waxaan la xaqiijin waxaa dhaliyey, inkastoo qaar ka mid ah dadka deegaanka ka agdhow ay sheegeen dad xoola dhaqataa oo halkaasi raashin ku karsanayay ay dabka uga tageen, taasi ay keentay in dabka uu dooxada ka kaco. Qaar ka mid a dadka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sida ay u wajahayaan daminta dabkaasi.
Lahaana ma garan karno, kolleyba dab baa ka kacay. Dhallinyaradii iyo shacabku way soo baxeen, magaalada way ka soo gurmadeen. Dabdamisyadu way nagu yar yihiin, waxaa yimi hal dabdamis iyo bawduhuna way yaraayeen.
Maanta waxaanu joognaa dooxadii Odagooye ololasa. Waxaan u arkaa suxufiyiinta un baa noo soo gurmaday, suxufiyiinta quraa baan arkaa, maamulkii ma hayno, ciidamadii ma hayno. Marka waxaan u arkaa suxufiyiintu inay gobolkan daneynayaan qura, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay maamulka madaxweyne Muuse Biixi, gobolkan wuxuu u baahan yahay baabuurta dandamiska la yidhaahdo aad maalintii dhow tababarka u fidiseen, si degdega in loogu soo dandamiskana loogu soo kordhiyo, shaqadana loogu soo kordhiyo.
Waxaanu gallay howlgal aad u ballaaran oo ah dab kacay jabka qoriga ilaa iyo Odagooy oo dhan isku baxday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana xilligoo tahay 5tii galabnimaanu gallay dabkaas oo aad u ballaarnaa. Ilaahay waxaa lagu mahadiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 2 kilomitir iyo badh buu ahaa.
Mino dabkan ilaa 2 kilomitir ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeye reerbaadi, waxaa laga reer baadiya intay geljira intuu meesha hilib iyo wax ku karstays yiri uu dabku kaga kacay, uu ka cararo. Hadduu markiiba uu nala soo socodsiin lahaa waa ka soo gaari lahay, laakiin Ilaahay baa mahaddaas kale.
Qaar ka mid ah dadka ku sugan deegaanka uu dabka ka kacayo ee ku dhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wixii kasoo kordha dabkaasi iyo dadaalada soconaya ee lagu daminayo wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan ama radiorisala.com ayaad dib uga daalacan doontaan. Magaalada Dhuusamareeb wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in maalinta labaad xaalad bandow u eg ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku hayaan magaaladaasi, iyaga oo sheegay in magaalada Laascaanood ay tahay mid cakiran, waa magaalada Dhuusamareeb ay tahay mid cakiran. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay shalay baraha koontarool ee magaalada laga soo gala ay dhigeen ciidan badan, iyadoo sidoo kale wadada dheer ee magaalada dhex martay ee laamiga ah ay sidoo kale dhagxaan ku jireen. Waxaa sidoo kale ay ciidanku dadaal ku bixinayaan xakameynta isu socodka dadka Iyo gaadiidka. Dhaqdhaqaaq ayaa magaalada ka bilowday, iyada oo habeen hore dad lugeynaya oo ka yimid dhinaca degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo isugu jira haween iyo waxgarad ay magaalada lug ku galeen, kadib markii ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugan degmada Gurceel ay sooristaag ku sameeyeen. Dadkan ayaa doonaya inay taageero u muujiyaan hogaanka Ahlu Sunna oo Maxamed Shaakir Cali Xasan u doortay inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Waxaana magaalada Dhuusamareeb ka wada sugan laba ruux oo midna uu yahay madaxweynaha Galmudug oo ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka Maxamed Shaakir uu isna dhinaciisa ka sheeganayo in taageerayaashiisa ay u doorteen madaxweyne, taas oo xaaladda magaalada keentay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay geliyaan xaalad bandow ah oo magaalada isu socodkeeda uu hakad ku jiro. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ayaa iyaguna waxa ay dadaal ku bixinayaan in magaalada ay noqoto mid nabad ah oo aanay wax gacan ka hadal ah sababin dhibaatada ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug. Markaana Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay ama booliiskooda waxa ay gacanta ku dhigeen nin la sheegay inuu dil ka geystay deegaano ka tirsan Somaliland. Ikraan Bashiir ayaa faahfaahinaysa.
Ciidanka booliska magaalada Hargeysa ayaa gacanta kusoo dhigay nin 2 toddobaad ka hor dil ugu geystay marxuum ku sugnaa degmada Gurmud ee gobolka Hawd ee Somaliland. Taliska ciidanka booliska ayaa xaqiijiyey qabashada gacan ku-dhiigilaha oo maalmihii lasoo dhaafay baxsad ku ahaa deegaano ka mid ah Somaliland. Cali Muuse Xasan oo ahaa ninka dilka geystay ayaa shalay galabtii lagu soo qabtay deegaanka Xaraf oo ku taala duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxgaradka ee cuqaasha kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa ugu mahadceliyay booliska Somaliland qaabka wanaagsan gacanta ugu soo dhigeen ninkan gacan ku-dhiigilaha ahaa.
Warkaasi duhur waxaa kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Britain ahna madaxa guddiga badbaadinta caalamiga ah ee IRG, David Miliband, ayaa welwel ka muujiyay xaaladda gobolka Idlib ee waqooyi galbeed Syria, isaga oo ugu yeeray Khazada Syria, isagaoo isbarbardhigaya labada xaalad ee ka taagan labada magaalo. Inta uu ku sugnaa magaalada Munich ee dalka Germany, Miliband ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP in waxaan aragnaa ayaa u sheegay in waxa ay arkayaan dadka qaar ay ugu yeeri karaan nuuc ka mid a Gaza ee Syria. Waxaa jirta, ayuu yidhi, koox yar oo argagixiso ah oo gaaraya 20,000 ilaa iyo 30,000 dagaalyahan oo gacanta ku haya aag ay ku jiraan 3 milyan dad oo rayid ah. Wuxuu shaaca ka qaaday in dhulka haray ee Idlib oo ay haystaan mucaaradka Syria ay leeyihiin dad aada u tiro badan marka loo eego marinka Gaza oo muddo 10 sano ah ay ku hareereysan yihiin xeendaab dhulka, hawada iyo badda ah. Tirada dadka ee Idlib waxay hadda ka badan tahay tirada dadka ku nool marinka Gaza oo taariikh ahaan loo arkay mid ka mid ah meelaha ugu badan adduunka, ayuu yidhi Miliband oo la hadlayay BBC da. Hadaladiisa ayaa kusoo beegmaya iyada oo in ka badan 800,000 oo Siiriyaan ah, una badan haween iyo caruur, lagu qasbay in ay ka cararaan guryahooda gobolka Idlib iyaga oo u jihaystay dhanka xadka Turkiga. Dadka ka barakacay Syria ayaa kor u kacday cabsida, iyaga oo sidoo kalena walwal ka qaba in qaxooti cusub ay noqdaan kuwaasoo galaya waddanka Turkiga, markii dambena usii gudbaya qeybaha kale ee Yurub. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa hore u sheegay in waddankiisa uusan qaadi karin culeyska mawjad kale oo lagu daray 3 ilaa iyo 4 milyan oo qaxooti ah oo ay horey u martigelisay, waxaana uu ka digay haddii Yurub aysan gacan ka geysan xaaladda Idlib in ay qasbi doonto in loo furo albaabada Yurub. Warkii duhur oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho, anaga intaa cidda warkeenan uu seego radiorisala.com ayay dib ugu heli karaan.